Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeena afraad ee SQL Server Management Studio. Cashirkeena maanta waxaan ku baranaynaa sida xog loo soo geliyo table. Xogta waxaa loo soo gelin karaa tableka laba qaab oo kala ah manual iyo query. Ugu horeyn aan isla eegno syntaxka. Syntaxku waa qaabka uu qormo query codeka. Waxa uu leeyahay syntaxkaas: insert into table name. Table namekaada ayaad gelinaysaa halkaas. Kadib wuxuu leeyahay value-ga soo geli. Haddii aanu rabno inaan soo gelino column gaar ah, waxaanu leenahay insert into. Markaan dhahno, waxaan gelinaynaa table namekeena. Kadib waxaan gelinaynaa columnka gaarka ah aanu u rabno inaan xog soo gelino. Kadib waxaan gelinaynaa value-ga ama xogtii. Haddaba aan sameyno. Marka hore waxaan u sameynaynaa habka manualka ah. Waxaanu leenahay, waxaan fidinaynaa database-ka aan rabno inaan wax ku darno. Kadib waxaan fidinaynaa table. Kadib waxaan right click ku dhahaynaa tableka aan rabno inaan xog soo gelino. Waxaan dhahaynaa select top 200 rows. Waxaan soo gelinaynaa marka hore ID number. Kadib waxaan gelinaynaa first name Cali, last name Axmed, genderku waa male, telefonkuna waa. Kadib waxaan leenaynaa close. Sideen ku arkaynaa in tablekeena xog lagu soo daray? Waxaan leenahay new query. Kadib select all from arday one. Kadib waxaan leenahay execute. Waxaa noo soo baxay xogtii aan soo gelinay. ID numberku waa 2233. Magaca koowaad waa Cali, magaca labaadna waa Axmed, jinsigu waa male, telephone numberkuna waa 34337. Aan usoo gelino qaab code ah. Waxaan leenahay insert into arday one. Kadib waxaan leenahay values. Kadib waxaan leenahay bracket. Waxaan gelinaynaa ID number, comma. Waxaan gelinaynaa magaca koowaad Aisha, comma. Waxaan gelinaynaa magaca labaad Axmed. Waxaan leenahay comma, jinsigooduna yahay female, comma, numberkeeduna yahay. Kadib bracketka ayaan xiraynaa, highlight ayaan dhahaynaa. Kadib waxaan leenahay execute. Waxaa inoo soo baxay hoos hal row ayaad ku dartay xogtaadii. Oo aragno, waxaan dhahaynaa select all from arday one. Kadib waxaan leenahay execute. Waxaa inoo soo baxay xogtii aan ku darnay tablekeena. ID waa 3424. Magacu waa Caaisha, aabaheedna waa Axmed, jinsigeedu waa female, numberkuna waa 423267. Haatanna aan soo gelino column cayiman. Waxaan leenahay insert arday one bracket ID, comma, f name, comma. Kadib waxaan leenahay telephone. Kadib waxaan soo gelinaynaa values aan u rabno columnyadaas hore. Waxaanu dhahaynaa ID-gu waa 23, comma, magaca koowaad waa Canab, comma, numberkuna waa sidaa. Waxaan leenahay bracket xir. Kadib waxaan leenahay highlight. Kadib waxaan execute. Waxauna leeyahay hal row ayaa lagu daray tablekaagii. Si aan u aragno haddana, waxaan dhahaynaa select all from arday one ayaa highlight saaraynaa. Kadib waxaan leenahay execute. Waxaa inoo soo baxay columnyadii column gaar ah aanu gelinay xogtii. Inta kalena wuxuu noo soo saaray null. Waxaan ku arkaynaa cashirkeena cashirka xiga sida aan u buuxin lahayn halkan anagoo ku update gareynayno. Halkaas ayuu u egyahay cashirkeeni. Intaan ku kulmi doono cashirkan cashirkiisa xiga, sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.